Renderforest.com.
Intaa yar baan jeclaa, intaa yar markuu marinayuun baan iska daawan jirayba. Ilaahow kuwa meeqaanka liitaha naga dhigin. Ilaahow kuwa xaqa iyo baatilka kala garan waaya ha naga dhigin buu odhan jiray. Waxaan uga socdaa iminka, haddaad horta ehelu jacayl tahay ama aad ehelu ummadda, aad qof caadiya oo basar iyo samacle tahay, ama aad kala garanayso xaqa iyo baatilka, madaxweyne ahow, kaaryoonla ahow, bila'aadan ahow, dumar ahow, rag ahow, insaan ahow, ila qof insaana baa tahay. Xaq iyo baatilku iskuma eka, laba isku eg maaha. Dabeetana hees ay inani qaaday yarka komishinkow ama qoladiina komishinkow ayaan afka idinka sheegayaa. Waxay heestaasi odhan jirtay: dhulka kii dareen liyo dalmareerka soo baxay kala daaq wacnaade, waxaan dedo jacaylkaba daahyada ku qariyaba, dareenka iyo sheekada dadka aan ka dhowraba. Yarka komishinka u dhegeyso, daadeelu jacayl tahay, dadka aan ka dhowraba waa dacale soo bood, xididadiina soo jiid, dibnahayga soo dhaaf, hadday maqashay dunidii aduun baan ku duurtay, dembi kale miyaan faray? Wedh haddana wedh aan kuga celiyo. Dhulka kii dareen liyo dalmareerka soo baxay kala daaq wacnaadee, dumarkuna sidoo kale kala door inuu yahay diirba kaama saarne, waxaan dedo jacaylkaba daahiyada ku qariyaba, dareenka iyo sheekada dadka aan ka dhowraba waa dacale soo bood, xididadiina soo jiidh, dibnahayga soo dhaaf, hadday maqashay dunidii aduun baan kugu soo laaday, dembi kale miyaan falay? Kelmaddaasuun baan gebiga heestaa kala haba, aduun baan kugu soo celiyey, dembi kale miyaan falay buu yidhi ninka Ciise Muuse Habarawal. Yarka komishinkow iyo komishinkow iyo Muusow iyo ina Kaahinow, wuxuu idinku yidhi: anigu godobta ma galo, reerkaygana godob ma geliyo, Ilaahayna godob kama galo, godob sokeeyana ma galo. Waa ninka maxkamadda haysta ee Habarawal ee Ciise Muuse ee laandheeraha. Aniga igala teg buu ku yidhi. Eeg, waxaan deda jacaylkaba daahyada ku qariyaba, dareenka iyo sheekada dadka aan ka dhowraba waa dacare soo bood, xididadiina soo jiid, dibnahayga soo dhaaf, anigay soo dhaaftay. Hadday maqashay uunkii iyo baaba, adaan miinadii kugu soo laaday. Anigu nin reerkooda godob geliyana ma yihiin, nin kursigiisa godob gelina ma yihi, igala tag buu dee ku yidhi. Aday dee ku taallaa, adiga ayay ku taallaa. Soo dadka kumaad lahayn shalay maxkamadaanu eegaynaa waxay tiraahdo intay Saleebaan iyo Muuse meel kula galeen. Imakana inaadeer inuu dhaqso oo Muuse iyo Saleebaan u tago. Saleebaan waa ninka inuugu weyne Somalilandba ugu weyne, halkii Xaaji Cabdiyo raggii buu fadhiyaaye, horena aynu isku dilno, aynu dhuunta iskugu dhufanne, mid kale soo walaan haddaanad xaqa sheegayn. Laakiin ninkaasi Soomaaliya iyo Somaliland, war ninkaa Ciise Muuse miinadii waa iska soo riixay, gashi iyo godob midna looma raaco. Haddaa xusbiyada qaranka tihiin, haddaa dadka wax garanaya tihiin, haddaa ragga la camaalaqaya tihiin, ninkaa gashi iyo godob midnaba looma raaco. Saaka warcad buu yidhi: waxaan dedo warqadanba dadka aan ka dhowraba, dareenka iyo sheekada dadka aan ka dhowraba isoo dhaaftay anigee.
Foosta gobolada iga riixa buu. Waa la soo riixayoo adaa lagugu soo celiyey. Ama qolkii qalliinka gal ee min shari maa xaasidin idaa xasada idaa Muuse, min shari maa xaasidin idaa xasada Saleebaan. Aday kuu taallaa. Gaal iyo muslimba saaka adaa lagu eegaya. Inanka inta iga gaadhsiiya ninka loo goleeyow haysgaabine iskaro. Ninkaasi wuxuu ku yidhi aniga iyo kursigan fadhiyo reerkayga godo ma geliyo buu ku yidhi. Saaxib, anna godo ma gela buu ku yidhi. Igala tagtay waxaan adaa laba codleeye kuu soo dhiib. Saleemaan iyo Muuse la hadlaya amba u yeedha waa ina yaroo carruure, amba wuu garan amba yuu garanin, laakiin qaran laguma helayo. Saleemaanow, Dhulbahante aan layno qaran laguma helayo. Garxaasna aan camaanaqno qaran laguma helayo. Xisbiyada mucaaridkaana aynu camaanaqno qaran lagu heli maayo. Dhulbahante aan laynana qaran lagu heli maayo. Laascaanood aynu duminana qaran lagu heli maayo. Ciro iyo Faysal iyo Xirsina aan camaanaqno qaran lagu heli maayo. Inugu dhaqsaadir adaa dadka ugu weyne oo Isaaq ugu weyne, inugu dhaqso aan dhuunta iska lisnee. Horeba waad uga talisay dagaal sokeeye, kana ka tali. Horeba waad ooga talisay dagaal sokeeyo, adeer way kugu sawirnayde iyo adig iyo Muusaba e tiro 94-kii adeer iscunnay. Imakana adeer inugu dhaqso si dhaqsaa weliba u yeedha yarka lajan kale usoo wax kale usoo akhriya. Miinadu ninka Habar Awal soo tuuray uu ninka Habar Jeclo gacantiisa u dhiibay. Adeero dhaqso oo ku dhaqso adeer oo wax kale u soo sheeg adiga iyo Muuse. Horena inuugu dhaqso walla inaanaynu qaran ku helahayn. Dhulbahantana aan layno, Garxasna aan kursiga u diidna. Nin Garxasi hadduu soo baxo, Xirsi iyo labada xusbi waxaanida aynu camaanaqno, Dhulbahantana aynu gallayno 4,000 oo ciidan, 400,000 oo ciidana dulgeyno. Ha geli ka dambana aynu hoobiye la dhacna, ka dambana aynu ka soo cararno, cashaygana aynu hoos galno in godka qaranka lagu soo ururiyey. Qaran lagu heli maayo. Halkayse u dhimatay baan sheegayaa. Halkay u dhimatay waxa weeye, hadday tuman tahay waa tolleeyo looma kala tago buuri. Hadday tuman tahay waa tolleeyo looma kala tago. Abeer cariyow cidhiidhi candhada, abeer cariyow cidhiidhi candhada, hawlnin qabayo hawgu waa roob u la kala hoyay. Kol hadday dabayluhu ay isdaba wareegaan, digta nimuu ka jira mooye ma dambeeyo jilaal buu. Adiga oo komishinka ah oo yar oo caruura oo beebi ah, wuxuu yidhi siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawlay kuu imanay, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli. Waxaad hoos u soo noqon markaad halista gaadhaa. Bal hadda u ku noqo qolkii raaye qalliinka oo ee maalintii hore lagaaga soo dhiibay. Bal maxkamadaanu eegaynaa toddobadeeda nin ee komishinka ah, lixdeeda nin ee komishinka ah, ha iyo inantan, ha bal inaanu lixdeeda nin ee komishinkii aanu dumarkaygii furno iyo inaanu qabno. Bal hadda ninkaa Habar Awal baanu weydiinaynaa ee komishinka ah. Eeganu saasaan u macnaystay hadalkaagii maalinta hore waan daawado. Niman baa i weydiiyey weliba, saan kurbeli dhegaysiiya, saa laykaa dhegaysiiya, saan dhegaystay meel aanu fadhino kafay ku cabayno. Markaasaan kuri waryaanahayn Niman badan baanu hayno reer Somaliland san waryaalahayn. Dee maydiin macneeya hadalka sida haa. Dee ninkani wuxuu yidhi lixdayada ninee komishinka ah inaanu dumarkayga furno iyo inaanu qabno waxaanu weydiinaynaa ninka Habar Awal ee Ciise Muuse ee maxkamadda fadhiya ayaan hadda weydiinaynaa inaan toddobadeeda dumara furno iyo inaanu qabno. Hadalkaagu noocaas buu ahaa. Maantana bal ciddaad weydiinaysa haddaba wuu kuu sheegayoo wuxuu ku yidhi ninka maxkamadda haystay anigu ma galo dabin, reerkaygana dabin ma geliyo, godo ma qaato, miinana layma dhiibee, qaadade adigu oo geli reerkiina dabin. Waxaad ku orod qolliinka la tag, qalliinkii imika la tag, Saleemaanna wuu joogaa, u tag, Muusena waa joogaa, waa noolyi, u tag. Maalintii hore waxay kuu soo dhiibeen lixdeeda nin inaanu dumarkayga furno iyo inaanu qabno. Waxaanu weydiinaynaa ninka Habarawale Ciise Muuse. Diba isaguna wuu kugu soo celiyey warqadii, wuxuu ku yidhi dumarkiina qabe, anuu idimaan guurin unbay saaka. Dee jawaabtiisii imankana xaggeed la tegi? Imankana gaal iyo muslimba haddaba ummaddu aday ku dhegaysanaysa, meel aad oola ciirsatoo kalena ma jirto. Haddaad godobta qaadanayso aday kuu taallaa, haddaanad qaadanayna aday kuu taallaa. Tuu ninka Habar Awal iska gartay haddaad garatana nin Habar Jeclaabaatay oo Isaaqa oo Laandheeraha. Haddaad garan weydana aday ku dul fadhidaa oo waxaad noqonaysaa maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay lagu furo muftaaxyada hadba lagu muraadsado. Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca. Siduu ninkaasi dal naftiisana u badbaadiyey, ehelkiisana u badbaadiyey, in kursigiisana u badbaadsaday, gudubtana ooga cararay. Adiga waxa dhabta kuu saaray halaqani waa maxay? Waxay tahay dee ku dhawaaq. Weliba wuxuu kuu raaciyey ilan mobil baa noo kaag yaallay, annaga miyaadna taqaanaa? Weriyahayaga madhina u duruno baa noo kaag taagnaa kii laguu yeedhay laguu dhiibayey, tanna adaa noo keenay buu yidhi. Ma joojiyaano bannaan, jiifiyaano bannaan ba wax kasta dadka miyaynu kula hadalnaa? Weliba kelmad buu kuu raaciyey ninkaasi, wuxuu ku yidhi ninka muslimkaa laba god lagama wada qaniine, ragga si kasta oola meeraysanay tani suurto geli maysa, aniga iga qaad. Reerkayaga Ciise Muusena godob gelin maayo buu yidhi, Habana Walna godob gelin maayo buu yidhi, Isaaqna isku diri maayo buu yidhi, Somalilandna isku diri maayo buu yidhi, xusbiyana godob ka geli maayo buu yidhi, ururana godob ka geli maayo, igala tago aduu ku dhawaaqo. Xaqi baad ahaye, adigaana sharci u leh. Maanta haddii aad haddaba godkii qalliinka gasho, god qalliina baa jira, dhakhtarradaa ku odhanaya godka qalliinka qofkan la geynaya, godka qalliinka camaalaqa, foosta gobolada, ashadda, tiinka iyo allaxlaaxdiyo wixii lamid ah iyo qadiyal Falastiinta ay kadad maqasho. Qadiyal Falastiin waa sheeko dheer. Inaan saaxiibnii baa odhan jiray, baabow, sheekadu waa qadiyal Falastiin, yacni way dheeraanaysaa wey. Sheekadu waa qadiyal Falastiin, way dheeraanaysaa. Wixii dambe halkaa ka yimaadeen muran ah gadhka iyo golka daayo hadday gondhor kor u dhaafto gudubtiisa waa dooni jiray geesi miigani. Haddaad qalliinkaa la gasho ood camaala kala keento, horta qaranku ku dhismi maayo Dhulbahante aan layno Saleebaano, qarankuna ku dhismi maayo ninka Garxajisay soo baxa markaasta aan camaalaqno, kuna dhismi maayo Xirsi iyo Cero aan cunno iyo Faysal iyo Wadan iyo Ucid. Wax horaad godob kale u gashayoo hore tii 94-kii adeer waad ku jirta. Ilaahay baa runta shiili sheega, olaahina way kaa qorantay. 2 saacadood baan wax buufinayaa. Tii murankaa iminka dalka ka dhacay iyo qayladaasna waxa waad ku jirtay, shantaad isugu kordhisay iyo labadii beenta ay habeenkii telefoonka wada hadasheen ee qalliinka la gasheen qolka qalliinka adeer. Tallaas Caanood qaybteeda u badan baad leedahay, ha ka soo saareen ciidanka Laascaanood, ha la qabto, haa baraagaan ka qodanaya, haa baraag waxaasunbaa waxaas unbaa qofka halkaasaa laga sawirtaa. Waar dalkii waa dal Ilaahay rogaye, Adiga iyo Saleebaan adnaad guurtida fadhido, Muusena madaxweyne yahay, ninkaasi isa soo dhaafiye. Yarkow aday kugu xidhantay miinadu e iyo komishinkiinna e waxaa ku dhawaaqdaan unbaa la eegayaa. Soona dhammaatay qalliinkii hore, soco waa. Hadalkana waaba la soo gaabayaa, lamaba badiye, waabaan ka baxayaa. Waxaabaan Saleebaan leeyahay iyo Muuse inugu dhaqsada qalliinka geeya yarka, wax kaloo murana uu soo sheega, inuugu dhaqsada aynu hore isku dilay, inuugu dhaqsada adeero, inuugu dhaqsada adeero, hore aynu isku dilnay. Maxaa kuu diidaya saaka? 4 2 saacadood baan kusoo buufinayaa in Habar Yoonis horeba waad u tiri iyo Garxajis. Saakana waxaad tidhaahdaa garyo gardarraba no uun adigu dhaho in ku dhaqsa. Maxaa kuu diidaya saakana tiraa adiga iyo Muuse hore inuugu dhaqsaan soconay, hore inuugu dhaqso miidkii dhaawacaa kala qaadanay, hore inuugu dhaqso, haddana muran kala keen, horena inuugu dhaqso. Marka horeba way sii laalaadiyey ya waleen. Qarankii wuxuu noqday in Dhulbahantana la laayo, Laascaanood maatideedana la laayo, 14,000 oo ciidanana aad dul dhigto adiga iyo Muuse, Laascaanoodna aad 2023-ka baraaga ka qodato oo dhibo aad ku tidhaahdo geel aad leedahay, hoyaalow hobow, haa, hoyaalow hobow, haye haye. Tiina suurto geli weydo, Ilaahayba suurto gelin waa wedh oo Dhulbahante inay habla idinla dagaalamayaan iyo inay malaa'iga idinla dagaalamayso iyo inay rag Dhulbahante idinla dagaalamayaan waabanu kala garan lanahayo. Waxaabanu ka maqalnaa xukuumaddaada aad golaha guurtida u fadhido, Fiima Quuje Raxmaya, Fiima Quuje ayaan heegana ka maqlaa, Fiima Quuje Raxmaya. Weligay dagaal ogaadeenna waanu gelayn, dagaal dowladeedna waanu gelayna, weligay ma maqal. Ha Faaduma Weris reer Isaaqa, Faaduma Weris reer Cabdullah, Habar Yoonisna kuma maqal iyagoo le dagaal baanu ku jirnaayo inan Faaduma Weris la yidhaayo Ogaadeyna baanu saysanaa. Reer Isaaqa kale ciidagala istilaan kumaan maqlin weligay in inan la yidhaahdo inan reer Isaaqa oo la yidhaahdo Faaduma Dhuux baa aanu saysanaa. Kumaan maqal iyagoo le nimankaasi reer Afgaab, reer Cabdulle oo reer Afgaaba, inan reer Afgaab oo reer Jaaquf la yidhaha baanu saysan. Xukuumaddu baan ka maqlaa Muuse Fahiime Quuje, Fahiime Quuje, hablo Dhulbahantaa, Fahiime Quujaa tiri, Fahiime Quuje, Fahiime Quujaa in Gooja Cadde soo gashay, Raxmo Yar baa Gooja Cadde hoobiye ku riday, Raxmo Yar, Raxmo Yar Gooja Cadde. Saan ku war tida nin baan ku anna iska daacad baano, war meeshan miyaan dagaal ka socon oo aan nimankii Dhulbahanta joogin? Ma hablii baa la dhaafi layaba inaan Fahiime Quushadu baxayn? Manaan aqoon, nin yaqaanayna maan ahayn moogta. Intaadna nin baa iga dhaadhiciyo yidhi Fahiime Quuje waa inan Dhulbaantay baabo, miyaan aqoon oo macaar carruur ba idii haysaa Garxajka u haysa. Wallah nin baa iga sheekeeyey sir war waa inantaa san oo dowladdii dhammayd ma Fahiime Quuje iyo inantan beri noo dhaxday ayay isdilayaan Muuse Biixiyo in Saleebaan iyo ciidankii qaranka. Fahiime Quujiye Raxma Yar miyaa? Fahiime Quujiye Raxma Yar waa dowladdii aan ka maqlo. Fahiime Quuja waxay tiri Raxmi Fahiime. War hablahan Dhulbahantay maxay ahayd cadaabtii anaaba idhiba Fahiime Quujadan iyo Raxmadan riwaayaddii maxay ahaayeen? Imanka adeer taladii dhammayd ee dalku dee Fahiime Quujiye baa ku soo goysay Raxmaya iyo Gooja Cadde. Laascaanood ma qabsataa? Niman Dhulbahantaa kama sheekaysaan oo Daraawiisha bilaayo kale.